War Ilaahay ka cabsi, injineeri dalamtan adaa siinaysid iska dhaaf. Ilaahay ka cabsi, injineeri, Ilaahay ka cabso, injineeri, Ilaahay ka cabso, Ilaahay uga cabso. Kuwaan masaakiimiinta ah lacag waa la qaataa, lacag badanaa qaadatiin. Ilaahay ka cabsi, injineero, ummaddan xaqooda si oo dhiiqada ku jiraan oo lugahooda dhiiqo gelinayaan. War see waa injineer ya akhi? War maanta injineer adiga kaa dhigan tahay, injineer, Ilaahay ka cabsi ya akhi. Subxaana Allah. War injineer yaaloo jooga, war jooga, war fakam aan aragnaa yaa fakam. Haddii Qur-aan la saara xataa Qur-aanka ilaan jaa calooshaada badinkaada waxaa gala xaaraan, soo Ilaah kuu aqbala. Marka baahidaansaa soo aragna. Marka fuundiyaashan waxaa insha Allahu tacaala walaalahay oo muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa, aada ugu codsanayaa inay fikiraan, injineerada iskala hadlaan. Injineerada lacag badanaa qaadatiin, kuwaan masaakiimiin waa lacagta aad sarfaysiin xataa iska dhaaf. Warshinin Soomaali ma jiro, jeexjeex waa eber eber. Xataa annaga haddii hadda nalaga raadiyo kun kun xataa in nalaga helinaa macquule. EVC la isticmaalayo magaalada ah. War EVC c, Ilaahay ka cabso, kuma tarto 2000 iyo kun kun iyo ka aruurisid intaasoo qofood. Maalinta qiyaama intee geeni? War qabriyaa ku sugaayo oo halaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa nagala xiriireysaan insha Allahu tacaala Bandar Media. Maanta waxaan soo aragnay insha Allahu tacaala xaqiiqda aan soo taabanay si xaqiiq dhab ah, because si aan u muujino bulshada sida baahida gaarka ah oo dadkii u arkaan oo dadkii ay ugu dhibaateysan yihiin, waa inaan soo aragnaa mar walba. Marka leylan wanahaaran insha Allah waxaan la soo kulnay kuwo fuundi ah oo injineerada iska daldalanaya, way daldalanayaan ya. Subxaanaka ya Ilaah, waa arrin aan macquul ahayn. Warkan wax dhisaayo oo shamiindada ku dhex jiro, lugaha dhiiqada ku dhex jiro, iyo kan injineerkiyaa qaalisan. Injineerkii cilmiga Ilaahay baray, maasha Allah, waa loo baahan yahay qofka inuu cilmiga barto, waa waajib muqadis ah. Laakiin walaalkaa muslimka adna xaqiisa ilaali, sii xaqiisa. Waxaa la siinayaa kuwa oo fuundiga dhiso oo shaqada haayo oo xamaalatada ah, saaraayo shamiindada, qasaayo, all of them waxay leeyihiin lacag dollar ah. Horta kooda waxaa lasoo siinaya shilin Soomaaliya oo dhammaaday oo jeexjeexa ah oo qandaraas la soo gala. Waxaa la dhahay niyow $2,000 mise $3,000 kuu keenaa iyo saraf shilin Soomaalihan igu soo gudbi si shaqaalaha aan ku siiyo. Calaa qof 1000 shilin oo ka faa'iida. Horta kow, horta saasoo ku baxday khasaarada, saasay ku dhacday. Waxaa soo hari dana mar labaad insha Allah qofka xaqiisa in la siiyo muhiim waa. Injineerada Ilaahay ka cabsadaan, ittaqu Allah, Ilaahay ka cabsada, waa dhimanaysiin wallahi. Dhowr ruux oo injineeryaal aqaana waa beri lay degan, haddana waa beri aan deganaa, waa beri degan oo dhibaateysan, xataa jiran qaara qufcooda xataa lala adkeysan karin wallah. War xaqu naaska iska ilaaliya. Subxaanaka ya Ilaahay, subxaana Allah. Maxaa ya war fikira, waxaan adduunyin waaye. Lacagtaad aad dhigaysid intee geenaya beri? Yaa u wadaa? Yaa u keedinay? Ilaahay ka cabso. Kuwaana masaakiimiinta oo fuundiyaasha ah xaqooda hala siiyo. Ilaahay ka cabsado. Qaaraa marmar ku shaqeynaya, haddii oo ninkan maanta uu ka hormaado beri waxaa laa bax, nin kaloo baahanaa la qabanaa. Marka dhibkeeda leedahay. Marka waxaas wax nidaam ma aha. Nidaamka injineerada bedela. War kuwa shaqaalahan naf Ilaahay rasaaq, Ilaah baa rasaaqay. Tashta u tashta micnaha wallahi haddaa u tashtaan waa faa'iido fiicanaa gaaraysiin. Waxaa keenayo isku xirnaasho la-aantaa keenayso in xoolihiina la cuno. Haddaa isku xirnaatiin maanta injineerka idinkoonii baahan yahay maahina, adigo idinka asi ma u baahnidiin, because dhididkaada haddaa la cuno kawar aa ku sabartid kawaran, way dhibkeeda la. War dhididkaada ha ugu sabrin qof. Shira hal iska soo saara, hal ruux iska soo saara oo micnaha inii hogaamiyo oo saalix oo wanaagsan waa laga helaa. Moqo injineer oo fundiyaal oo masaakiimin oo ahlu taqi ah oo ahlu daaci ah iska soo saara si aan dhididkiina lagu cunin. Marka insha Allahu tacaala midaasaan ka hadlaynaa maanta insha Allahu tacaala. Wallahi kuwa badan oo badan maanta shaqeynaya injineer qandaraas soo qaadana, qandaraas isaa isku deenayo, mase naag loo guursanayo bas. Too waa la keenay, waa naftaa jeclaatay, naftaa nacaysa haddana nafta dee nacdo bas, too kale haddana naftaa jeclaanaysa. Marka waa la keenaa. Marka waxaad haddii saas lagu dhameeya ka waran adi madiyuusaa tahay. Waa inaa fikirtaa aqligaada aka jeebgaraysaa niyo maxaa interestkaada ku jiro. Ninkaan adaa waa u baahan tahay baahida Ilaahay la wada baahan yahay, rasaaq Ilaah rasaaq.
Wuxuu Ilaahay kugu talgalaada waa hele. Calooshaan ma mareyso, Ilaahay rabbilcaalamiinka wuxuu ugu talagalay ee hele. Waxaan Ilahay ugu talagelina marna ma heleyso. Hadday jini ins iskaa tagaan inay wax ku siiyaan, wax kuma sii karaan ilaa qad kataba Allah, inuu Ilaah ku qarmaan ya. Marka baahidaan saa soo aragna. Marka fuundiyaashan waxaa insha Allahu tacaala walaalahay oo muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa, aada ugu codsanayaa inay fikiraan, injineerada iskala hadlaan. Injineerada lacag badanaa qaadatiin, kuwaan masaakiimiin waa lacagta aad sarfaysiin xataa iska dhaaf. Warshinin Soomaaliya ma jiro, jeexjeex waa eber eber. Xataa annaga haddii hadda nalaga raadiyo kun kun xataa in nalaga helinaa macquule. EVC la isticmaalaya magaalada ah. War EVC c, Ilaahay ka cabso, kuma tarto 2000 iyo kun kun iyo ka aruurisid intaasoo qofood. Maalinta qiyaama intee geeni? War qabriyaa ku sugaayo oo halahan mitir ah oo intaan la eg oo haddii lagu geliyo aada gadoomi karin, gacantaada xataa aada ka dhex bixi karin. War noloshaan nololaa ka dambeyso. War Ilaahay ka cabso, injineer, Ilaahay ka cabso. Dhowr qofood injineer aqaanaa oo xataa qaar dhagaha malax ka keenayo si. War Ilaahay ka cabsada yaa si fiican inaani galmaribi aniga waa idin tartiibina insha Allah. War Ilaahay ka cabsada insha Allahu tacaala. Saasaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Marka inaa bedeshaan wax kuwa masaakiimiinta xaqoodana siya. War banaanka cambuulo ku cunaa, tarmuus shaah naagaa ag fadhiso, fiiri waxaa laga qaaday, fiiri $1, waxaa nus dollar xukun cambuulo ku cunay. Haye, nus 25 cc haddana si shaah. Haye, waxaa loo joogaa quraacuu joogaa alisida soo dhinta. Qada muxuu cuni karaa? Haye, qadana $1 c, maxaa soo haray? War Ilaahay ka cabsi engineer, dalamtan adaa siinaysid iska dhaaf. Ilaahay ka cabsi engineer, Ilaahay ka cabso engineer, Ilaahay ka cabso, Ilaahay uga cabso kuwaan masaakiimiinta ah. Lacag waa la qaataa, lacag badanaa qaadatiin. Ilaahay ka cabso engineer oo ummaddan xaqooda si oo dhiiqada ku jiraan oo lugahooda dhiiqo gelinayaan. War see waa engineer ya? War maanta engineer adiga kaa dhigan tahay engineer, Ilaahay ka cabsi ya. Subxaan Allah. War engineer yaaloo jooga, war jooga. War fakam aan aragnaa yaa fakam. Haddii Qur'aan la saara xataa Qur-aanka ilan jaa calooshaada badinkaada waxaa gala xaaraan, soo Ilaah kuu aqbala. Ninaaba qoraxda u dhow oo kuleelkeeda zaa'id ah oo biyo caadi caba, saddexle biyo caadi agtiisa, saddexle biyo caadi yaa lagu cabaa, uma yaalo watar oo asiga soo qabsada xataa uma yaalo. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Aan saan bedelna insha Allahu tacala, so anagana Ilaah noogu naxariisto. Marka anaaba soo arkay, qofaa ii sheega xataa ma dhahay, xogtan soo arooriyey. Waxaa ku saaray kuwa feerolayaasha ku saaray oo iyagana imbiatiistayaasha oo korontooyinka gelinaya, iyagana kuwaas injineeradooda Ilaahay ka cabsada. War qaar waxaa soo arka xataa oo xataa wax akhriyo yah oo khatar eh. War Ilaahay ka cabso, beri waa dhimanay. Haddii dadka wejigaada nuurkiis keliya ay ku arkaan, badinkaadana waa xaaraan ee ka buuxdo, waa kuley adaa og meelaa ujeedid. Marka insha Allah taala kuwa oo korontiistayaashan insha Allah injineeryaasha ah oo kuwa masaakiimiinta ah oo usoo dhiibayan fiilooyinkii waxaa la soo dhiibaya $5 aad bixi laheedaa ba lagaa heli layaa. Way ku aruurtay asigoo dhargaa gurigiis yah hilib ariya cune, walaalkaana waa baahan yahay. War Ilaahay ka cabso, dadka xaqooda siiya. Tubiistaa ku saara adina Ilaahay ka cabso, xaqooda sii. Mashiin biliga waxa aa baraysid xaqooda sii. Maxaa ilaa ninkan uu kusoo raacay ma aha nin doqon eh oo laba tobanka eh. Qofka hadduu yahay laba tobanka hadduu yahay gooni waay. Dadka dabaal dabaalka waa jecel yihiin dadkan, laakiin dantaa dabaal ka dhigtay. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku waabinaynaa insha Allahu tacaala dadka xaqooda in la siiyo, kuwa fuundiyaasha, kuwa feerolayaasha oo korontada, kulligood oo imbetiistayaasha, kulligood xaqooda in la siiyo insha Allahu tacaala. Xilligan saasaan ugu soo jabgareynay, aan soo ogaanay xogtaan soo ogaanay insha Allahu tacaala. Nasii shargareeya walaalihiina muslimiinta kale si ay ku gaaraan, kuwa dhiban oo fuundiyaashana si ay ugu sii gaaraan insha Allahu tacaala, inay ku tashtaan oo hal mar hal maskax ay yeeshtaan insha Allahu tacaala. Khayr ayaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.